Xalay Deni calaacal ayuu afka furtay, calaacal oohin ayuu afka furtay. Ninkaad xil ka qaado, Xamar baa lagala soo hadlayaa, kadibna hubbaa loo soo dhiibi. Madaxweyneyaal way soo mareen Puntland, xilka waa la iska qaadi jiray, waa la kala aragti duwanaan jiray, laakiin qori lagama qaadan, qori lama qaadan jirin. Hadda waxaa soo baxay rag qori wata oo wax ku raadinaya. Xilli taladii Puntland ay gacantiisa ka baxday ayuu Deni horta soo baraarugay. Khudbad dheer oo xalayta uu jeediyey ayuu calacal afka furtay. Waana lagu soo duulay, tallaabaan qaadi doonaa, waxaa Puntland kama hirgeli doono, baabuurta waaweyn ee teknikada kontaroolada ma mari karaan waxaan ka ahayn kuwa annaga naga amar qaata. Horta xalay khudbadiisii waan idinla wadaagi doonaa. Amar buuna bixiyey Deni, amar dagaal ayuu bixiyey. Magaalada Boosaasana ciidamo dowladda federaalka ka qaban qaata ayaa xalaynimo ilaa iyo shalay kusoo qulqulayo, xalay la wareegayba. Xalay gacan ku-haynta magaalada waxaa baadhaya kontaroolada fadhiyay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ka amar qaata ee PSF ta loo yaqaano, oo Asad Diyaano halkaa ku sita. Asad Diyaano ayay iyagu u yaqaanaanba madaxweynaha Puntlandba. Marka xaqiiqada laga hadlo weye, siyaasadoodu halka ay taagan tahay. Dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogganna weli wuu socdaa, waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago. Waxaa soo baxay heshiiska Somaliland iyo Puntland, qodobada ay ku heshiiyeen. Qodobada iyagaa haddaan idinku dul akriyo, horta waad yaabi doontaan. Ceergaabaha lagu wareejiye Somaliland oo hala siiyo Puntland, iyo ciidamada Puntland iyo ciidamada Somaliland oo isku dhafa Laas Qoray ha la geeyo. Maamulka Waqooyi Bari dagaal ciidamo isku dhafa oo weliba Puntland iyo Somaliland ha lagu qaado oo ha la tirtiro, oo dadkaas masiirkooda intay u tashadeen maamulka dhistay cagta ha la mariyo. Ciidamada Puntland ha laga shaqeeyo, ka wada shaqeeyaan labada maamul siday u tegi lahaayeen Buuhoodle. Qodobo la yaab leh oo run ahaantii horseedi kara dagaal daba dheeraada ayay ku heshiiyeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, ama maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Iyadana waan idinla wadaagi doonaa, mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Digniin ku saabsan ama ku socota saddexda shacab ee maamul goboleedyadaasi, Waqooyi Bari, Somaliland iyo Puntland, ayaana halkan ka jeedin doonaa oo naga faaidaysanaya muuqaalka. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayahaan ku bilaabe. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, oo uu ku tilmaama ama uu kaga hadlay waaqica Puntland wakhtigan hadda ay ku sugan tahay. Saciid Cabdulaahi Deni khudbadiisa inta badan xaaladda siyaasadeed ee dowladda federaalka kala dhexaysa ayuu horta kaga hadlay, waa uuna calaacalay. Markaan xaqiiqada ka hadalno, waxaa soo baxday buu yidhi rag qori wata oo qori wax ku raadinaya. Qofka qof baad xilka ka qaadi buu yidhi. Qofkii xilka markaad saa uga qaadaba, Xamar baa laga wacayaa, hubbaa haddii la rabo lasoo siinayaa, abaabul baa lagugu bilaabayaa, awood bay wax ku raadinayaan, qori bay wax ku raadinayaan. Waxaana Puntland kama dhaqan gelayso. Madaxweyneyaal horaa soo maray, qorina lama qaadan jirin buu yidhi. Waa xaalad cusub oo soo korodhay buu yidhi. Qofka haddii adigu aad xilkii ka qaaday, xil kalena aad u magacaabin, uuna yahay qofkan qof siyaasiya oo siyaasaddaa quuta, ilaan dadku qaar waa ganacsato, qaar waa ganacsi siyaasadeed bay ku jiraan, qaar waxay ku jiraan ganacsi becshiray ku jiraan, qaar waxay ku jiraan waa macalimiin iyo waxa weye howlahaasay u barteen. Ninba meel buu ka naas qabtay. Qofkan weligii shaqaalo dowladeed soo ahaa, markaad xilka ka qaado, ma adigu ku ag fadhinaya? Adiga ma ku ag fadhinaya? Maya, kuma ag fadhinayo, kuma ag fadhin karo. Hanti ku filan oo noloshiisa ku dabarta maada siinin, noloshiisii maada ka dafara. Caruur baa u fadhfadhida, reeraa u fadhfadhida, dad baa u fadhfadhida. Meesha lagala hadlayna Israa'iil ma ah, dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka ay ka tirsanaayeen baa la hadashay, sooma? Haddii lala hadlay ma ceebba? Ceeb maaha. Saciid Cabdulaahi Deni marka wuxuu yidhi markaad xilka ka qaado, Xamar baa lagala soo hadliyo, qori buu qaadanayaa, qori ayuu qaadanayaa. Haddii ninkan haddii aad tiraahdid waad iga arag, xilkii baad ka qaaday, maada dayninoo xornimo maada siinin. Dunidu markii qofka xilka laga qaado, hadduu shir qabsanayo waa qabsadaa, hadduu wax dhaliilayo waa dhaliilaa, dhibna looma geysto. Haddii qofkii aad xilka ka qaaday adugu aad eryato oo tiraahdid waa mucaarad, hebel buu ku biirayaa, qabo, Daba orod waxay aad tiraahdid qofka inuu adnana hub kuu raadsada maxaa diiday? Inuu adi qori kuu raadsada maxaa diiday? Wax diidaya ma jiraan. Dadkan marka uu sheegayo waa dad ku nabadgeli waayey deegaankoodii oo isagu uu eryanayo. Tusaalayna siinaya guddoomiyihii baarlamaanka golaha baarlamaanka Puntland. Muxuu Deni ku sameeyey? Afkan xabad kaa gelinaya intuu yidhi, weliba uu weeraray baa gurigii baarlamaanka Puntland buu docdiisa ka baxoo cararay. Waa la ogsoonaa, wax maqhraati lay ahayd. Marka haddii isagu siyaasadiisu ay noqoto qabo qofka kaa aragta duwan bedel ay noqoto, dadku hubbay kuu doonanayaan. Waxyaabaha keenay in maanta Puntland qori dhexdeeda lagu wato ka duwan kii isaga kuwa isaga ka amar qaadanaya ka duwanna, iyadoo sharciba ay taho ciidanka dowladda federaalku ay geysan karto meel kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan, haddanana in ciidamadaadii kaa tagaan, dowladda federaalka ku biiraan, kaa amar diidaan, dhalinyaradii kaa amar diido, odayaashii dhaqanka kaa tagaan, siyaasiyiintii kaa tagaan, waxaa keenaya siyaasad xumadaadaa keenaysa. Waa siyaasad xumo, waa fashil Deni ku yimid weeye. Dowlad federaal buuba u sharaxan yahay oo madaxweyne heer federaal baa noqonayaa buu leeyahay. Ha noqda at least dadka reer Puntland xaggaa ha u dhaafo, meelahaas dadkaa ku ereeyada, Xamar dadka lagu eryado ha ku ereeyado intuu waxa weye Puntland sii joogi lahaa. Si kastaba, Saciid Cabdulaahi Deni horta waa calacalay, wuxuuna qiray in qori lagu dhex wato oo loo qaatay oo laga soo horjeedo oo Puntland gudaheeda ciidamo ay ka jiraan. Wararka kale hoose ee halkaasna uu kaga dhawaaqin waxaa ka mid a in uu amray in gaadiidka dagaalka iyo ciidamada ka gudbaya kontaroolada in la joojiyo oo laga hortago. Arrintaa horeyna waa u sheegay, haddana mar kale ayuu caawa ku celiyey, maadaama maalinimo ay mareen, maanta ay mareen ciidamo aada u fara badan kontaroolada magaalada Garowe ee dhinaca Gaalkacayo, kontaroolada magaalada Qardho ee dhinaca Boosaaso iyo weliba kontaroolada magaalada Goldogob ee dhinaca Gaalkacayo, ciidamo badan ay iskaga gudbeen. Waxa uu amray in ciidan hubaysan oo dambe oo tignika wata aysan ka gudbi karin kontaroolada oo la celiyo si loo yareeyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada isku gudbaya. Waxaa kaloo loo fasiran karaa amarkaasi inuu doonayo inuu kala go'doomiyo oo qeybtan Garowe weerar ku qaado si uu u tirtiro, qeybtaas kalena halkaa lagu go'doomiyo oo qayb qayb uu duulaan ugu qaado. Si kastaba, Deni waxaa ka go-an inuu weerar culus ku qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Puntland. Ha dhowaato ama beri ha noqoto ama beri dambe ha noqoto ama maalin kadib ama 2 maalin kadib, 3 maalin kadib, intay doontaba ha qaadatee, Deni weerar buu qaadi doonaa. Waayo, intaasi markii laga soo tago, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ayaa caawa dhaqdhaqaaq xoogan ka sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Halkaas ayay caawa isku ballaadhiyeen ciidamadana. Qardho iyo weliba dhinacan kale ee gobolka Bari qaybihiisa kala duwan ayayna ka kala imaadeen oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay kasoo kala imaanayeen magaalada Boosaaso. Marka waxay u kala xidhan tahay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ka amar qaato oo weliba u badan kuwa BSF ta, kuwaas oo sanadihii ugu dambeeyeyba Deni aan gacantiisa ku jirin. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaadhan baa socda oo halkaasi oo keliya ma ahee, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinacan haddii aynu eegno, maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa heshiis ku gaadhay in dagaal xooggan lagu qaado maamulka Waqooyi Bari oo dhexdooda ku jira. Waxay ku heshiiyeen qodobo dhowra. Waxaa ka mid ah in ciidamo isku dhafa la geeyo Laasqoray, dekada Laasqoray, si maamulka Waqooyi Bari uusan u imaanin. Ciidamo marka isku dhafa oo Puntland iyo Somaliland ayaa Laasqoray la geynaya. Waa qodob. Waa qodobka labaade, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa lagu heshiiyey in lagu wareejiyo guud ahaanba maamulka Somaliland oo iyagu ay si buuxda u maamulaan, Puntlandna ay joojiso ka hadalkeeda. Waa qodobka saddexaade, waxaa lagu heshiiyey in ciidamo labada dhinac ama labada maamul ka kala socday, Puntland iyo Somaliland, ay gacanta ku dhigaan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, halkaasna lagu wareejiyey iyadana Puntland, oo Puntland magaaladaas ay si buuxda ay u maamusho. Waa qodobka saddexaade, waxay ku heshiiyeen in gebi ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadan iyo sidoo kaleeto maamulkan ka dhisan goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn gebi ahaanba dagaal jihooyin badan inti lagu qaado cagta la mariyo. Waxaa kaleeto heshiiska qeybka ah in doorashada soo socotee Soomaaliya xildhibaanada ka imaanaya beesha Isaaq ay u codeeyaan Saciid Cabdulaahi Deni oo u sharaxan madaxweynaha federaalka, in markaasi ay xildhibaanadaas lagala shaqeeyo ama Somaliland ay kala shaqeyso sidii ay ugu campaign garayn lahaayeen, waxa weye ugu ololeyn lahaayeen Saciid Cabdulaahi Deni, hadday noqdaan xildhibaanada Isaaqiya, hadday noqdaan xildhibaanada Somaliland markaasi ku matalaya dowladda federaalka, iyo weliba xildhibaanada kale ee markaasi ka kala imaanaya gobolada maamul goboleedyada kale ee dalka Soomaaliyaba. Waa qodobo marka xasaasi ah oo aan ciyaar ciyaar ahayn in maamul dhan oo maamulada labadaa la eg oo iyo masiir dhan oo bulsho iyo bulsho dowlad ah oo dhisan in la yidhaahdo aan baabiino oon dhexda ka saarno oon dagaal laba dhinaca ku qaadno oo isku dhinaca, micnaha maamulada Puntland iyo Jubbal aan dhehe Somaliland oo iswata aan dagaal xooggan ku qaadno oon baabiino, wax ciyaar ciyaara maaha. Maamulka Waqooyi Barina waa maamul awood badan oo ciidan hubaysan qalabaysan wata wey, waa dowlad dhan weeye. Dowladdaas dhan marka aan tirtirnoon laynon baabiinon layno oo isku haddana aragti oo xataa khilaaf ka dhex taagnayn, arrin ciyaar ciyaara maaha, arrin ciyaar ciyaara maaha. Marka waxaan rabaa bulshooyinka ku kala nool saddexdaa maamul goboleed, Somaliland, Waqooyi Bari iyo Puntland, in ay ka feejignaadaan dagaal siyaasi dantiisa wata uu wado, inay arrintaasi cambaareeyaan, in shirar laga qaato, in indho dheer lagu fiiriyo dhaqdhaqaaqa Cire iyo Deni ay wadaan inuu noqon karo mid saamayn ku yeesha shacabka masaakiinta. Ninkan siyaasiga ah ee dagaalka abaabulaya dhaqaaluu haystaa, carruurtiisi dabaduhu geystay, wax hanti oo ka burburaysa male, wax ka barakacaya male, wax dhibaato ku imaanaysa ma jiro, wax culays oo dareemi male. Waxa culaysku ku imaanayo, waxa barakacaya, waxa dhammaanaya, waxa qaxaya, waxa hantidu ka burburaysa waa dadka shacabkee degan ee masaakiinta wey ee lagu kor dagaalamayo. Dadka iyagaa marka waxaa la rabaa inay feejignaadaan, ka diyaargaroobaan, cambaareeyaan, la hadalaan, ay dhahaan waan degannahay oo waan nool lahay, hana bara kicinina siyaasiinow. Marka door muhiima waa inay qaataan bulshooyinka ku nool Somaliland, Puntland iyo weliba Waqooyi Bariba naftirkoodu inay cambaareeyaan oo arrintaas laga feejignaado oo indho dheer dheer lagu fiiriyo waa muhiim. Marka fariintaas ayaan u dirayaa bulshada. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.